Waxaa inooga haray doorashadii wax ka yar 130 cisho. Waxaynu doonaynaa inaynu diyaargarowno. Tareenka doorashadu wuu socdaa, cid joojin kartaa ma jirto. Ninkiis ilaa joojina isagaa cirka roob ku leh. Innagu doorashadaynu ku soconaynaa.
Waa ay dhammaan wixii food ay lahayd Waddani ku wareejiyeen. Aad bay u mahadsantihiin, waanaynu idinka mahad celinaynaa.
Musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo wada dardargelinta iyo u diyaargarowga doorashada loo madlan yahay qabsoomideeda 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani, islamarkaana ay ka hadheen wax ka yar 130 maalmood, ayaa saaka xadhigga ka jaray xafiisyadii ugu badnaa ee degmooyinka caasimadda Hargeysa uu ku yeelanayo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Xafiisyadan Ciro uu xadhigga ka jaray ayaa ku kala yaala degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga Waddani oo la hadlay shacabka ku sugnaa xarumaha xadhigga saaka laga jaray ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani inay u diyaargaroobaan doorashada qabsoomideeda ay ka hadhsan tahay 130 maalmood wax ka yari. Waxaanay sidoo kale ku booriyeen taageerayaasha inaanay dhegaysanin wax kasta oo madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku carqaladeynayaan qabsoomidda doorashooyinkaasi loo ballansan yahay.
Maanta farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan, annagoo ah madaxdii gobolka Maroodijeex, in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xadhigga ka jarayo xafiisyadii gobolka Maroodijeex, gaar ahaan xafiisyadii degmooyinka caasimadda Hargeysa. Halkan waa xafiiska gobolka Murood, xafiiska degmada Maxamed Mooge ee gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa. Farxad weyn bay noo tahay. Musharaxii iyo madaxda kale, guddoomiye ku-xigeenada, waan soo dhaweynaynaa.
Annagana waxa farxad weyn u ah in degmada Axmed Dhagax ay noqoto degmadii ugu horreysay ee uu murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xadhiga ka jaro. Soo sharafi nooma aha? Soo sharafi nooma aha? Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Maanta waxaynu aragnaa isbeddeldoonka in shacabku diyaarka u yihiin. Maanta ninka Kulmiye u codaynaya ama Kulmiye codka doonaya waa nin awr baktiyey u dhigaya caws ama biyo siinaya ay ka dhigan tahay. Markaa shacabka waxaan leeyahay, awrkaa baktiya waxba cuni maayo, waa Kulmiye. Nimankeedu waa isbeddeldoonka.
Maanta waa maalin shaqo, waa maalin aynu furanayno degmooyinkeeni Maroodijeex intii aynu ka gaarnay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin sidaa qiimaha iyo sharafta leh ee ku abaabusheen. Waa degmo ballaaran, madaxweyne, waa degmo in badan ilaa maalintii xisbiga la aasaasay xisbiga Waddani uu ka dhisan yahay, marnaba aan liicin, marnaba aan dhinac u baydhin. Markaa waan kugu soo dhawaynaynaa, waxaanaan ku leenahay kusoo dhawow degmadii Axmed Dhagax iyo haweenadeedii iyo haweenkeedii iyo dhallinyaradeedii, kusoo dhawow waan
Ka furaynay xafiiskii degmada ee xisbiga Waddani. Halkan waxaa iga muuqataa inay sansaankii 31 muxuaha Maxamed Mooge inay sansaankii foodkaa bixiyeen oo ay dhammaan wixii food ay lahayd Waddani ku wareejiyeen. Aad bay u mahadsantihiin, waanaynu idinka mahad celinaynaa. Shucuubta iyo dareenka iyo soo dhoweynta noogu qaabilayna waanu idinka mahad celinaynaa.
Xafladan uu ku furayo musharaxa madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xafiiska degmada Maxamed Mooge ee gobolka Maroodijeex, waa aad iyo aad bay farxad noogu tahay xafiiska sida wanaagsan loo qurxiyey, ee sida sharaftale loo qurxiyey, ee dadku sida xamaasadda leh lagu soo dhoweeyaan, inaanu idinku nimaadno, idinkala soo qayb furistiisa.
Dhammaan shacbi weynaha degmada Axmed Dhagax aad baan u salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha hoggaanka, xogeeyayaasha iyo ku-xigeenada, mas-uuliyiinta gobolka iyo dadkii sida fiican u qabanqaabiyey xafladdan maanta aynu halkan isugu nimi. Reer Axmed Dhagax waxay nasiib u heleen inaynu xadhigga ka jarno xafiiskii ugu horreeyey ee Somaliland aynu doorashada ugu diyaargaroobay iyo gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shacbiga. Fariintaydu waxay ku socotaa reer Axmed Dhagax oo quran maaha, shacbiga Somaliland. Maanta waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu u diyaargarowno doorashada dhacaysa 13-ka Noofembar 2020. Waxay nooga haray doorashadii wax ka yar 130 cisho. Waxaynu doonaynaa inaynu u diyaargarowno. Waxaynu doonaynaa dhagaa ka furaysanno wax kastoo doorashada lagu carqaladaynayo.
Innagu doorashadaynu ku soconaynaa. Tareenka doorashadu wuu socdaa, cid joojin kartaa ma jirto. Ninkiis ilaa joojina isagaa cirka rorkuy.